Cabdalla, magacaygu waa Raxmo. Waxaa ku noolaa degmada Muqdisho. Kelideeda keli ka mid ah aan gaday bil ka hor, 200,000 oo doolar kala baxay. Waxaa u gaday inaan wiil qurux badan aan ku guursado. Wiilasha hadda ma waayana wiil iska dheelitirno hadda qurux badan inaan ku guursado. 10 cayaalna inay ii joogto, 10 cayaala ii joogto, 10kaas cayaalka inuu ila koriyo, anna aroos inta qof loo dhigo ama inta lacag nolol lagula noolaa aan nolosha kula noolaado, saasaa.
Level waaye. Haddii aad leedahay wadnahaas, haddii aad leedahay geesinimadaas oo aad Ilaahay kuma darnaadee oo doobnimo ku dishay, welcome to this beautiful lady. La kori caruurta, enjoy yourself, take your time, but remember, markay kelidaas kaa tagto oo maxaa la jiray cuntadaas baashaas dhammaato, adigana kelidaada diyaar garee. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan, si walboo aad noo daawanaysaan, waxaan idinku salaamayaa salaan kalka iyo laabta ka soo go'day, salaan Soomaalinimo, salaan islaamnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Intaas ka sokow, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo channelkan daawanayso, walaal, waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka inaad meesha guduudan maaragtay aad caddaan ka dhigato, gambaleelkana aad furato, saad u noqoto qofka ugu horeeyo ee uu soo dhaco markaan video soo post garayno. Like-tana hakayaanan ka wada hadlin. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii nala joogtay, mahadcelintaada iyo Ilaahay kuuma darnaadee mar walba inaan kuu mahadcelinno kama daaleyno. Haddii aad caafimaad qabto, caafimaadka Allah kuu kordhiyo. Haddii aad xanuunsan tahay, xanuunka Allah kaa dulqaado. Haddii murugo iyo waxyaabo ay ku hayaan, murugadaas Ilaahay jalla wacalaa ha kaa dulqaado. Haddii arrimo iyo amuuro ay kugu taagan yihiin, Ilahay waxaa kaaga baryayaa inuu amuurahaada kuu fududeeyo. Intaas kadib, maantay waxaan maqli jiray waa another level. Gabar Soomaaliyeed baa waxay samaysay wax aysan samaynin gabdhaha Soomaalida oo aanan looga baranin dhaqanka Soomaalida. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa nagala bartay, waxaad arkaysaa nin dhalinyaro oo 30 jir, 40 jir ah, wuxuu ku leeyahay markaad tidhahdo oo haddana single ah, he never married, markaad tidhahdo niyo ma guursat, wuxuu ku leeyahay niyo dee waxaan irtaa gabadha, waxaan irtaa. Maanta waxaa soo baxay gabar Soomaaliyeed oo kuruskeeda wadato. Kuruskeeda markaan ku leeyahay, waxeedaba waa wadataa xabadan, ma fahamtid? Marka gabar la dhoo Raxmo oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in ay gaday kilideeda bidix oo ay ku iibisay lacag cadadeedu ay gaaraysa 200,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sababtuna waxay sheegtay waxay rabtaa inay hesho wiil qurxan oo jalaqsan in Ilaahay kuma darnaadee uu guursado. Kadib markuu guursadana, siday sheegtay gabadha, 10 cunug bay dhashay. Waxay rabtaa inaan 10kaas cunug la koriyo. Haddaba adiga ma tahay? Laakiin ogow dee, meesha waxaa ku jiro shuruudaha waxaa ka mid ah inaa qurxan tahay. Markii shuruudahaas la dhahay baa dad badan hoosay fiiriyaan, waxay dheheen, "Warni horta annaga maku jirnaa dadka oo Ilaah kuma daraada asxaabtaas?" Marka if you know yourself inaad tahay nin qurxan jalaqsan, gabadha si anaga noo sheegtay hadda idinla wadaagayo, nin qurxanay rabtaa gabadha. Marka kulley qof walba quruxda qaab buu u yaqaanaaye, qaabka u taqaanid fadlan commentigaaga hoos noogu reeb. Yaa marka warka idinku daalina, bal gabadha aan dhegaysano oraahdeeda.
Macalin Cabdalla, magacaygu waa Raxmo. Waxaa ku noolaa degmada Muqdisho. Kelideeda keli ka mid ah aan gaday bil ka hor, 200,000 oo doolar kala baxay. Waxaa u gaday inaan wiil qurux badan aan ku guursado. Wiilasha hadda ma waayana wiil iska dheelitirno hadda qurux badan inaan ku guursado. 10 cayaalna inay ii joogto, 10 cayaala ii joogto, 10kaas cayaalka inuu ila koriyo, anna aroos inta qof loo dhigo ama inta lacag nolol lagula noolaa aan nolosha kula noolaado, saasaa.
Marka ma tahay ninka qurxan ay gabadhan raadinayso? Laakiin ogow, gabadhan waxay kalooy wadataa shuruud adag. Shuruudda ma taqaanaa? Waatanaa, dhegeyso.
Ninka haddaba ha ku talagalo, hadday tayda dhammaato oo lacagtaas aan ku biilayo dhammaato, inuu tiisa bixinaayo ha ku talagalo. Kili kulu ku beer waaye. Aadaa u salaam.
Hadduu diido?
Hadduu diido, soo hurdaa laga siibaya, asxaab malaha.
Diidid, adoo hurudid baa lagaa bixinaya. Gabadhan kilideeday gaday, xibin jirkeeda ka mid ah bay iibisay.
Muhiimaddana waxay tahay in ay kula koriso caruurteeda, ay koriso. Maalinta ay dhammaato lacagtaas, ninkaas waa inuu u diyaar garoobo kelidiisa inuu bixiyo. Su-aalaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Bal maandhay, hadduu diido ninka kulidii inuu bixiyo, maxaa lagu sameynaya?" Markuu hurdaan u imaanaynaa baa la yidhi, ayaro gibna aan qalalayna. Marka waa another level waaye. Haddii aad leedahay wadnahaas, haddii aad leedahay geesinimadaas oo aad Ilaahay kuma darnaadee oo doobnimo ku dishay, welcome to this beautiful lady. La kori caruurta, enjoy yourself, take your time, but remember, markay kelidaas kaa tagto oo, maxaa la jira, cuntadaas baashaas dhammaato, adigana kelidaada diyaar garee. Marka ninkii diyaar u ahow oo rabo barnaamijkaas inuu galo, waa lagu soo dhaweynaya. Gabadha way raadinaysaa nin saasna. Ilaa iyo hadda si naloo sheegay, gabadha nin ma helin. Marka if you are one of those people who can manage her, welcome to this beautiful community. Okay, anyway guys, haddii ay tahay markii ugu horeysa oo weli aadan subscribe gareyn, subscribe-ka noo samee. Haddii aad videoga ka heshay, like-ta noo saar, brother. Haddii aad doonaysa fikir qurux badan inaad nala wadaagto, commentiga hoos noogu reeb. Haddaad doonaysa asxaabtaada inay ayagana ogaadaan barnaamijyo noocan oo kale ah oo mar kasta aan idiin soo gudbino, share garee. Intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waa Araxoo idin leh maalinka, habeenka, waqtiga ha idiin wacnaado. I love you guys.